Wararka sheegaya waddankan Jarmalka in shan Soomaali ah laga celiyey waa been, waxba kama jiraan. Shan Soomaali ah oo laga celiyey waddankan Jarmalka oo loo celiyey Greega, wararkaasi waa warar been ah oo aysan waxba ka jirin oo sal iyo raatoona aan lahayn. Ummadda beenta laga daayo. Viewsku hadduu meel kasta kaa galo waa mushkilad inteeda leeg moogta. Ummaddana inaad been u sheegtid maaha. Bil Rabadaan baa lagu jiraa, bil cibaada lagu jiraa. Ilaahay ka cabso. Ummadda waxa weeye ka xishoo. Ummadda ha laga xishoodo oo ha laga daayo waxa weeye wararka beenta ah ee sal iyo raatoona aan lahayn. Wararkaas waxba kama jiraan. Ummadda waxa weeyaan wax walba haddii aad oo been ah aad la hor timaadid, waxa weeyaan adiguna dembi baad ku leedahay. Ummaddaasna waxa weeyaan dembi baad ka gashay, naftaadana dembi baad ka gashay, aakhirana waa lagu xisaabin doonaa. Ilaahayna kama cabsanaysid. Marka waxa weeyaan ummadda haddii aad wax u soo gudbinaysid, wax faa'iido ugu jirto u soo gudbi ummadda, laakiin ha u soo gudbin wax propaganda ah oo been ah ood views ku raadsanaysid. Nabigeena sala Allahu calayhi wasalam inoo sheegay: alxaraamu bayin walxaraamu bayin wabaynahumaa umuurun mushtabihaat. Garanaysa, xaaraantuna xalaashuna way caddahay, xaaraantuna way caddahay. Marka xoolaha aad doonaysid viewska aad ku raadinaysid beenta ah ee dadka aad ku kicinaysid ee beenta aad ugu sheegaysid, meeshay kaasoo galaan soo xaaraan maaha? Xaaraan hadday ay tahay, jidhkaaga markaad gelaysid soo xaaraan jidhkaagii maad gelin oo lacag xaaraana may ahayn oo dadka been aad ugu sheegayso, views beena aad ku raadsanaysid? War Ilaahay ha laga boqo oo ummadda ha laga xishoodo oo beenta ha laga daayo. Wararka propagandada ah ee baraha bulshada lala dhex imanayo ee ummadda loo sheegayo ha laga daayo. Wixii jira ee waxa weeyaan ee sal iyo raad leh ummadda u keena oo u caddeeya, laakiin wararka aan sal iyo raad toona lahayn ya ee beenta ah ummadda ka daaya oo ha la hor imanina. Waxaas sheegaya wararka propagandada ah dadka la hor imanaya waddanka Jarmalkay joogaan waxay ku raadsanayaan waa views. Waxa weeyaan ummadda ha laga daayo viewska waxaad ku raadsanaysiin ee beenta ah. Haddii aad ummadda wax usoo gudbinaysaan, wax hagaagsan usoo gudbiya, waxay dani ugu jirto usoo gudbiya, run usoo gudbiya. Ummadda waxa weeyaan waxay dan ugu jirto usoo gudbiya, laakiin ka daaya wararka propagandada ah ee sal iyo raatoona aan lahayn eed ummadda ku kicinaysaan. Waayo ummaddu waxa weeyaan haddii aad been u sheegtid oo qofkaasi uu ka naxo beenta aad u sheegaysid ee viewska aad ku raadsanaysid, waxa weeyaan dembi baad ku leedahay, dembi baad ku leedahay, aakhirana waa lagu xisaabinayaa. Marka beentaa laga daayo.